Dowladda hoose caasimadda Hargeysa iyo madaxda wasaaradda duulista iyo hawada ayaa iska kaashanaya sidii loo tirakoobi lahaa gaadiidka yaryar ee dadweynaha u adeega. Qorshaha kobcinta cashuuraha iyo sugidda ammaanka ayaa lagu bilaabayaa gaadiidka tagaasida ee madaarka ka shaqeeya, iyada oo baabuurta lagu dhejinayo sumadda dowladda hoose ee diiwaangelinta gaadiidka tagaasida si ay uga duwanaadaan gaadiidka kale. Ayaale Maxamed Xasan, guddoomiyaha gaadiidka tagaasida ka howlgala madaarka caasimadda Hargeysa, ayaa ballan qaaday in amaamiirtaasi ay fulin doonaan. Maamulaha madaarka Cigaal Airport ee magaalada Hargeysa, Maxamed Yuusuf, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda duulista iyo hawada, Mudane Cumar Sayid, ayaa tilmaamay qiimaha ololaha noocan ahi uu leeyahay bulshada reer Somaliland. Xogayaha dowladda hoose ee Hargeysa, Mawlid Kayse, ayaa sharaxaad ballaadhan ka bixiyey howlgalkan iyo ahmiyadda uu leeyahay qaranka.
Waxaa loo sheegayaa qof kastoo tagsi wata oo caasimadda Hargeysa ka ganacsada oo tagsinimo ku ganacsada inaanay u suuro geli doonin ilaa in balamkaa dowladda hoose tagsi uu ku yaalla mooyaane oo cashuuran mooyaane tagsi kale inaanu tagsiila noqon karin. Waxaa loo sheegayaa dhammaan tagsiilayaasha caasimadda ka ganacsada inay ka soo qaataan in balamka iyo cashuurta dowladda hoose ugu hagaagaan xafiiska cashuuraha ee dowladda hoose oo in balamka ay soo goostaan. Dadweynahana waxaanu u sheegaynaa inayna tagsi aan calaamadda dowladda hoose lahayn inaanay fuulin. Sababahan soo socda awgood, waxaa ka dhex dhacday caasimadda in tagsiilayaal niman tuuga ama dadka ku baadhanaya inta tagsiilayaal iska soo dhigaan tagsiga fijista loo yaqaano ama dukaanka loo yaqaano soo kaxaysteen inay ku baadheen magaalada Hargeysa gudaheeda, ama ay ku kufsadeen haweenkii oo inta tagsiilay sooga dhigeen ay qaateen meelo ku soo kufsadeen, faraxumana ka dhacday.
Taliyaha ciidanka nabadgelyada wadooyinka ayaa isna dhinaciisa soo dhoweeyey tallaabadan wax ku oolka ah ee lagu sugaya gaadiidka caasimadda ka howlgala, kaasi oo noqon doona qaar ka duwanaada gaadiidka kale ee bulshada.
Waxaan halkan uga jeedinaynaa dhammaan gaadiidleyda baabuurta wada fijista ama baabuurta kale ee la kiraystaba, nin kastaaba waa inuu hoggaansamaa xeerka iyo nidaamka ay soo rogeen dowladda hoose. Ciddii calaamadaa ku samaysan weyda ee ku shaqaysta lagu qabto waa inay waaweyn tallaabo sharciga laga qaadayo, waana la ganaxaya, ganax culus baa la saaraya. Amarkaa dowladda hoose ka soo baxay ee ah kala xadaynta baabuurta, oo ah qolo walba inay ku qorato, kuwa Burco inay Burco ku qortaan, kuwa Hargeysa inay Hargeysa ku qortaan, kuwa Gabiley inay Gabiley ku qortaan, waa xeerka ayaa dhigaya, nidaamka iyo dowladda hoose ka soo baxa ayaa dhigaya. Ciddii sharcigaa fulin weyda, eeg, tallaabo sharci adag ayaa laga qaadaya. Waana ku bilaabay runtii maayarka xogeeyaha cusub iyo maayarka xigeenkaba.